Cigaal waxaan leeyahayba haddadaa maantadaas aan kula hadlayo yay kula gaadhin baan ku leeyahay, iiga soo masax baan ku leeyahay. Miyaanaad ogeyn? Haddaan yar tuso tekedaa Berbera, horta horena waanu sheego, waa noo xajkii Nebi. Sida reer baan kudhi kabcadu iyo xaramku siduu dadka uga dhexeeyo, sida xaramku dadka uga dhexeeyo, kabcadana ilaa nebigii reer furaha u haystaan baan anugu u haysanaa. Waa noo xajkii Nebi. Laba agaasime iyo laba wasiir iyo janan ciidan iyo barasaab iyo waxaas ma siisano. Dhammaantood hadduu maanta soo dareerinayo, dhammaan wax nagala qiimo badan annaga tekeda Berbera ayaan leeyahay. Ninkii Garxaajista reer Xuseen Habar Yunis baa laga hayey. Abtiyaal haydilina aan maalmo noolaade, abtiyaal haydilina maalmo aan noolaade, af libaax inaan galay amba waan ogsoonah. Xaaji Cabdiwaraabo iyo markhaati furaayo YouTube-ka igu jirtaa leh, dagaalkiina waa lagu kala adkaaday, nabadiina waa lagu kala adkaaday. Marka inagu waxaan leeyahay Khadarguun dad la iskaga sheekaynayo manihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafeeda ka joogtaan. Hadda waxaa bariga ku sugan mid ka mid ah dhalinyarada gobolka Saaxil deegaan ahaan ka soo jeeda. Halkaan ku sugannahay waa magaalada Hargeysa. Habeennimada xalay ahayd waxaa waraysigu bixiyey kaga hadlay dekedda iyo sidoo kale cidda loo soo magacaabayo xildhibaan Khadar Guun oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Bal soo dhawow, waa soo dhaweynaya hore Maxamed Oslo. Xildhibaan Khadar habeennimada xalay uu hadlay, waraysi uu bixiyey, bal waraysigiisa maxaa kaga baxay?
Horta Khadarguun 2025-kii buu doonayaa taariikh gacan ku samaysa horta inuu samaysto. Magaalada Hargeysa markii ay xoreeyeen Ibraahim Dhegaweyne, Dayib Gurey, Cabdilaahi Askar, Muuse Biixi, Cali Gurey, ee laga baxay ee Weyse Cadde oo sii xoreeyey Cadaadley lasii maray. Magaalada Berbera markay noqotay xoreynteedii, dhammaan Isaaqoo dhammi wuu ka fadhiistay. Waxaa xoreystay labadii guute ee ka soo jeeday ee la yidhi dadkii magaaladan lahaa daha xoreystaan iyagu. Labadii guute ee ka soo jeeday beesha Ciise Muuse, 11aad iyo qeybta lixaad, labadaasaa xoreystay. Mid waa Ibraahim Dhegaweyne iyo waxaa hogaaminayay Cumar Toorrey oo lixaada, 11aadna waxaa hogaaminayay Haynbalaambad iyo waxaa hogaaminayey Talaato Codle. Sidaasaa Berbere lagu galay. Reer Sheekh Isxaaq oo dhanna hal nin baa nagala socday. Ninkaasina waxaan filayaa inuu ahaa reer Celi Afweyn ama reer Gar Adag buu ahaa baan filayaa. Marka isagu wuxuu doonayay taariikh aan jirin oon joogin inuu samaysto. Sidii loo xoreeyeyna waa la wada garanayaa. Kolley waa wax duubanoo hadda laftigeeda ku jirto oo iminka laga soo helayo, hadda laftigeeda YouTube-ka iyo meel kastana way ku jirtaa. Marka taariikh gacan ku samaysa buu doonayaa inuu samaysto. Ta labaad uu ka hadlayay, qodobkeeda labaad haddii aan faahfaahiyo, uu lahaa Berbere Xaaji Cabdiwaraabe dhegad naga soo saarayna. De kolley horta xinyo uu leeyahay ama xinyo reerkoodu ay leeyihiin kuma iman Berbera. Xinyo walaalkay leeyihiin Xasan Yunis Habane ayay markii koobaad ku yimaadeen. Hadduu joogayna xinyihii walaalkay ku keenay buu ku haysan lahayo, de wixii ka raacay waad garanaysaayo. Wiilal cadcad, wiilal cadcad baan waxaan ku idhi ayaa da lagaga qalqalay baan ku idhi Berbera. Hadduu garanayo Shaarub, hadduu garanayo Ceeri Gaabo, hadduu garanayo Libaaxo, hadduu garanayo Diiriye, nimankaasoo Garxaysa dhammaantood waa nimankii Berbera ku leeday weeye. Ninkii Garxaysista reer Xuseen Habar Yunis baa laga hayey. Abtiyaal haydilina aan maalmo noolaade, abtiyaal haydilina maalmo aan noolaade, af libaax inaan galay amba waan ogsoonah. Taariikh jirta Xaaji Cabdiwaraabo iyo markhaati furaayo YouTube-ka igu jirtaa leh, dagaalkiina waa lagu kala adkaaday, nabadiina waa lagu kala adkaaday. Marka inagu waxaan leeyahay Khadarguun dad la iskaga sheekaynayo manihin. Dad isa soo humutay baynay, dad isgaranayay baynay. Dadka kale Isaaqa kale bakbakda iyo hadallada jilicsan waad ula tegi kartaa, laakiin nin waxa aad tahay garanaya. Xiniyana waxaan ku idhi kugu soo tusay dhowr jeeroo, waxaan ku idhi aad hadallada aad maanta waday naacdaasoo kale ah. Horena waxaan ku idhi dee kuu soo tusay itaalkaagaanay. Talabaadna dee hadda waxaad tidhi esti dibadda lahaa waan ogahayo, kolley dadkii shuwaarmada ku cunayay qurbaad ahayd. Haddaan waxaan ku idhi joogi lahaa sidaan xaarare labi caarare sidaan 92-kii maxbuus uga dhigay ayaan adigana maxbuus kaaga dhigi lahaa.
Waxaa lasku hayaa waa Cigaal baa laga masaxayaa garoonka Cigaal International Airport magaciisa madaxweynihii Somaliland aasaasay oo la leeyahay Somaliland waa la heshiiyeysa. Dhanka kale waxaa lasku hayaa waa dekedda. Labada qodob adoo soo koobiya, labada qodob u dul istaag.
Horta ta koobaad haddaan Cigaal ku horeeyo, Cigaal waxaan leeyahayba haddadaa maantadaas aan kula hadlayo yay kula gaadhin baan ku leeyahay, iiga soo masax baan ku leeyahay. Miyaanaad ogeyn madaarka labaad ee qaaradda Afrika ugu weyn inuu ku yaallo magaaladeydii anigu leeyahay, magaaladeydii inuu ku yaalloon anigu leeyahay? Miyaanad ogeyn taa?
Kan waa dudumu u egi maqribka, diyaaradna kama kacdo, diyaaradna kuma soo degto. Waa afartan qole Hargeysa ku yaalla, mid baaxadiisa iyo quruxdiisa iyo siduu u samaysay iyo macaleedharka caalamka ku yaallanoo kowda habeenimo diyaaradna ka duuli karto, diyaaradna kusoo degi karto ayaan leeyahay. Kaasaan waxaan ku idhi ayaan ku qoranaya Cigaalna haddadaaskan kuley maantadaa ka soo masax baan kuley. War aniga xaafadahaygii Kooduur baa la idhahdaa. Xaafadahaygii waxaan ku idhi magac kastoo waxaan ku idhi waxaa igu dhex yaalla bahalkii maxay Cilmi Boodheri. Ma sheegto, ma idhahdo waxba, laakiin waxaas le waa qof walaalkaayo magac waxaan ku idhi iyo maamuusoo la qadarin leyo. Intaasaan anigu waxaan ku idhi ayaan deegaanadayda iyo dhulalkayga aan magacyada aan kuugu samaynaya. Halkaad adigu cuqdad ka qaaday afar wax meel afar qolo iyo waxaan ku idhi tekadii qaaradda Afrika ugu weyneed baad isbarbar dhigaysaa. Haddaan yar tuso tekedaa Berbera, horta horena waanu sheego, waa noo xajkii Nebi. Sida reer baan ku idhi Kabcadu iyo xaramku siduu dadka uga dhexeeyo, sida xaramku dadka uga dhexeeyo, Kabcadana ilaa nebigii reer furaha u haystaan baan anugu u haysanaa. Waa noo xajkii Nebi. Laba agaasime iyo laba wasiir iyo janan ciidan iyo barasaab iyo waxaas ma siisano. Dhammaantood hadduu maanta soo dareerinayo, dhammaan wax nagala qiimo badan annaga tekada Berbera ayaan leeyahay. Cirana haddaan usii sheegayaa, waxaan leeyahay tekada Berbera oo cidi ku riyooto iyo Somaliland oo dunta, Somaliland oo dunta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaa ka dhow baan leeyahay. Waan usii sheegaya imikadaaba. Marka waxaan leeyahay tekada Berberana, waxaan leeyahay Khadarna, tekada Berberana cidna kuma riyooto, waa meel aan cidna haweysan, sidaa u ogsoono baan leeyahay isagana. Fariinta ugu dambeeya aan u diraya waxa weeye, kolley horta waa la yaqaanaa beeshaas waxaan ku idhi degan gobolka Saaxil, mar kasta dowladda ay la shaqeysaa horta waa dowlad hana qaata socota weeye. Dowladda ay ka soo horjeesataana waxaan ku idhi waa dowlad fadhiida bay noqotaa. Midda kale, arrin aan ka yar tegay, Khadar xalay wuxuu ku yar adkeeyey hadal isaaqnimadiibaa, xataa wuxuu yidhi isaaqnimadiibaa muxuu ahaayey toole, isaaqnimadii baa noqotay wax muxuu ahaayey toole islaan kasta u kaadi soo tagto. Shalay toolaad sheeganaysa Yusra Harti, isaaqnimada ma maantaad aamintay? Isaaqnimada aad maanta aamintay garan mayno. Muuse Bixigaad sheegaysaad lahayd, aad caayisaad leedahay Muuse dad kala qaybiyeyna, Muuse cidna muu kala qaybin. Muuse waxaan ku waa muwaadin Somalilandera. Haddaan reernimo kugula hadlana, waa ninkaa maanta waxaan ku markuu madaxnimadii ka degey Hargeysa jooga weeye. Hargeysa waxaan ku leeyahay si maamuus iyo milgeli u dhex jooga, halka adiga madaxdaadii markay xilka ka degaan ay Muqdisho iyo Xamar u yaacayeen. Hadday reernimo noqotay, haddii Somaliland jacayl noqotana, halkaasaynu kala taagannahay oonu aynan isku dhowaan karin marnaba.
Okay, adigoo soo koobaya, su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxay tahay: haddii nin aan reer Saaxil ahayn dekadda Berbera loo magacaabo, xaalka dhalinyarada reer Berbera ee mustaqbalka kale inay mar walba dekadda Berbera ay wax ka qabtaan muxuu noqonayaa?
Horta waa waxaan dhici karinba, maba dhici karta dee, yacni oo cid kastaana way og tahay. Sida waxaan ku idhi muxuu ahaayey toole dee wax baabacada miyay ma ka soo bixi karaan? Sidaasuu qof kastaana u og yahay. Cirrona waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro, kolley dad adigu kolley qof iska nabad jecel baa tahay. Dadkan ku yar hareereysan ee kugu waalaya waxay doonayaan, dadkan kugu hareereysan waxay doonayaan inay dowladdaada cimrigeeda soo gaabiyaan. Dowladdaadu sida u hana qaadaysana waad garanaysaa, siday fadhiidka u noqonaysana waad garanaysaa, cidna ku sheegi kari mayso.
Intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa wareysi kooban oo la yeelay Maxamed Oslo oo ka mid ah dhalinyarada reer Saaxil, gaar ahaan beesha degta gobolka Saaxil. Waa anigoo weriye Musacmaar iyo sidoo kale jir Yaxye oo isle baybay.